Dhan baa la haystaa, qof walbo ayada wax u qabtay oo dhan baa lagu wada dhegan yahay. Ya yani arrinteedu waxay noqotay yani arrin oo runtii Yurub gudaheedii fantastic ay ku noqoto oo yani adduunkii dhanba la yaaban bay noqotay. Annaka Yurub aan joognaa, waa idinkaga xog ogaalsannahay arrimaha iyo waxyaabaha ay raadinayso iyo musalsalkeedii meesha uu ka socdo gabadha waan ognahay annaka. Ya musalsalka ay waddo iyo barnaamijkeeda meelaha uu ka soo bilowday iyo ujeeddadeedii iyo wax walba annaka waan ognahay. Ya laakiin ummad fara badanoo wax magarata ah, hubsiinyo aan lahayn, markii yacni muxuu ah wax loo sheego gabar qarana, war imisaa xanuunsan baa wakhtigan xaadirka, yacni muxuu ahaa dowladda Soomaaliya wixii tabarteedii ah yah yacni ayay wax ka qaban kartaa. Barnaamijka waxaan aad u jeclaa inaad sheergaraysaan, hala sheergareeyo, waa muhiim, xasaasiya waay, macnaa wakhtigiisa ayuu taagan yahay. Ya wiil Soomaaliyeed oo wanaag sameeyey oo yacni gabar Soomaaliyeed u gurmaday ayaa wakhtigan xaadirka ah xabsi yaallo oo maxkamadii ku socoto oo yacni muxuu ahaa dukumiintigii waddanku ku joogay in lagala noqdo qarka u saaran, yacni oo dhibaataysan. Aad baan kuu salaamay Xasan Gacalow, saaxiibkay qaaliga ah Xasan Gacal, waan kaa qaaday saaxiib macan, waan kaa qaaday. Yani nin aad iyo aad yani muxuu ahaa agteydii ku weyn baa tahay, maasha Allah, waan kaa qaaday salaanta, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal doon ahaa oo mana wanaagsanaa oo yacni muxuu ahaa waddankii ku noolaa oo Jarmalka ayaa maantayto yacni waxaa waaye xaaladiisii ay marayso meeshii ugu xumeyd. Ya gabadhana Turkiga, dowladda Turkiga waxay caddaysay ay aan ogeen dhakhtar Turkiga laga waayay Jarmal maba loo soo raadiyay inta badanba. Ya dhakhaatiir fara badan oo from Germany ah, from Italy ah, from yani muxuu ahaa Sweden ah ayaa waxay ka howlgalaan wiigiiba sitimaankiiba mar ama saddex mar waddanka Turkiga. Ma garata, lagama waayin yani biqudratillaahi yani dhibaatada gabadha soo gaartay, yani xataa meel ka mid ah Soomaaliya gudaheedii dhakhaatiir ka mid ah Soomaaliyeed ba wax ka qaban kartaa, laakiin chance raadis bay ahayd, chance bay raadinaysay gabadha, ma garat, chance bay raadinaysay. Waxaan aad u jeclaan lahaa barnaamijka inaad gaarsiisaan gabadha, ma garat. Wiilku waan u gurmanaynaa, waa loo gurmanaya hadduu Ilaahay idmo, looyarahaan u diyaarinay, waana insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay barnaamijka inuu ayada yacni muxuu ah ku noqdo dalka Jarmalkana in laga saaro hadduu Ilaahay idmo, sababtoo ah ujeeddada iyo waxyaabaha ay soo waddo oo gadaal oo hadda aan meeshaan ka sheegaynin ayaan ognahay. Wax allaale wixii Yurub dhibaato u keenayena waa dhibkeenni annaga. Wax allaale wixii Yurub dhib u keeni karo ama yacni muxuu ahaa dhibaato sababi karo, annaka mar walba waajibna saaran waa inaan ka hortagno hadduu Ilaahay idmo, sababto annakii baa ku nool, carruurteennii baa ku nool, waxbaan ku baranaa, waa ku shaqaysanaa, waan ku noolnahay, yacni inaan ka hadalna xaq baan u leenahay. Ya laakiin maantayto waxaa aad nasiib darro ah oo yacni qaab darro ah oo runtii aad iyo aad oo ma arkin oo aanan wanaagsaneen kuwii shalay ama daraad, kuwii shalay ama daraad dhihi jiray dowladda Soomaaliyeed waa sida, waa sida, waa sida. War dowladda Soomaaliyeed qofkeedii oo xanuunsan weligeedii aan lahayd, weligeed aan lahayd, dowladda Soomaaliyeed kuma seexanin. Yacni inay wax u qabato mar walbay ka go'on tahay wixii ayada tabarteedii ah. Yaa laakiin dalka la geynayo qofka markii la rabo in la qaado ama meel la geeyo, medical case markuu yahay, procedure buu marayaa, process ayuu maraya qofkii. Waa in dhakhaatiirtii wax cad ay soo gudbiyaan, ma garat. Haddii dhakhtarkii Turkiga joogay uu leeyahay gabadhii waa la daaweyn karaa, waxbaa laga qaban karaa, oo dhakhtarkii Nairobi Kenya joogay anaa daaweyn karo, wax ka qaban kara uu leeyahay, oo hadda yacni muxuu ahaa yacni arrintu inay dibad ujeed ay ahayd, yaa dibad ujeed inay arrintu ay ahayd, soo idinma caddaanin mise idinma caddaanin? Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya wanaaga jecel. Yaa gabadhu waxay raadinaysay dibadda inay soo aaddo, qaraabadeediina dibadda ay keento, ummadda Soomaaliyeedna baadil lacag ay u qaaddo, lacag baadil ah inay aruursato oo ay qaadato. Laakiin waxaa waaye xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto, yaa feeraha ayuu ka dilaacaa, ma garat. Ummadda Soomaaliyeed.
Soomaali fudeed badanay, yaa wax ma hubsato, wax ma hubsato ummadda Soomaaliyeed. Ya mar walba haddii meel laga ooyo ay aragto, waa iskala ooyaan, macnaha oohintii bay la dhacayaan. Waxaasna waxaa waaye waa doqonnimo, waa yani muxuu ahaa, waa adkaysi la'aan. Ruuxa hoggaamiyaha noqon karo ama dal maamuli karo waa ruux adkaysi badan waa inuu noqda. Ya sida dowladihii dowladda hadda ka horreeya oo kale, mar walbo la dhinto oo tacasiyadaha ay la taagnaan jireen idaacadaha iyo meelaha aan loo baahneen. Dowladda hadda jirto, yacni ruux dhintay iyo ruuxii Ilaahay subxaana wa taala waqtigiis dhammaado ayaa dhinto, laakiin calaacal iyo yacni wax walba waxay u baahan yihiin ka hortag bay u baahan yihiin, ka dabatag uma baahno. Gabadhan waxay rabtay in yacni muxuu ahaa qaraabadeedii oo dhan oo ku nool jaanis ay ugu faa'iidaysato inay keento waddamada Yurubta ayay rabtay. Ujeedkeeda ugu weynaa oo dhan waa yacni in dadkeeda ay meeshan ku beerto ayay rabtay. Laakiin barnaamijkii waa laga war helay. Wax suurtobaay ma ahan, wax oo dhici kara ma ahan, wax yacni muxuu ahaa oo maantayto oo yacni oo ayadana yani muxuu ahaa u suurtobi kara ma ahan. Ujeedkeediina Yurub oo dhan baa fahamtay. Dhakhaatiirtii Turkiga ayaa diyaar la ahaa inay wax ka qabtaan xanuunkeedii, inay wax ka qabtaan daawadeedii. Dhakhtarkii Turkiga ayaa caddeeyey. Mar haddii dhakhaatiirtii ay caddeeyeen oo ay yidhaahdeen waa la daaweyn karaa, bal waddan Turkiga 60, 70, 80 milyan ah miyaa laga waayey dhakhtar oo yacni muxuu ahaa saxari iyo kaadi kala saari karo? Miyaa la waayey? Aqli xumada ay noo sheegeen, bal fiiri. Ya yani waxay rabeen in yacni muxuu ahaa arrinta oo dhan ujeedka ugu weyn oo meesha yaalay wuxuu ahaa in yacni muxuu ahaa dadkii qaraabadeedii, ehelkeedii inay Yurubtaas ay keento. Lacaga baadil ah wax badan baa la aruuriyey. Gabadh baa wax loo qaban waayey, kuwii idaacadaha ka hadli jiray. Gabadhaas waa la dayacay, gabarh baa saa noqotay. War imisaa dad qiimo leh oo sharaf leh oo xanuunsan dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso jaaniskii ay ku dabiibi lahayd? Imisaa ruux? Waxaa ka mid ah Cabdi Tahliil Warsame. May ka qiimo badan tahay? Waa ninkii afka Soomaaliga qoristiisii ugu horreeyey oo qoro Cabdi Tahliil Warsame u ahaa Soomaaliyeed, ya oo heesihii waddaniga ahaa, ninkii waddaniga ahaa, Soomaali Soomaali baa le ninkii qaaday ayaa maantayto sariir saaran, ya oo sariir saaran oo xanuunsan. Imisaa ruux? Binti Umar Gacal baa xanuunsan. Waxaa xanuunsan yacni muxuu ahaa Abwaan Sangub baa xanuunsan. Waxaa xanuunsan Abwaan Baarleex baa xanuunsanaa. Ma garat? Abwaaniintii dadkii dalkan u soo halgamay. Gabar marka mar hore burcadnimo meeshay ku timid, yah oo reer hebel ahaan meesha lagu keenay, reer hebel ahaan lagu keenay, oo yacni muxuu ahaa ciidamadii ku soo biirtay, laga yaabo da'deeda 20 sano aysan gaarin, ayaa dad wax magarata ah dowladdooda u cayn jiray. Ma garata? Dad wax magarata ah sidii kaba soo qaad Qalbi Dhagax oo kale. Ya Qalbi Dhagaxeey, Qalbi Dhagaxeey, Qalbi Dhagaxeey, Qalbi Dhagaxeey, Qalbi Dhagaxeey. War Qalbi Dhagax muxuu sameeyey? Miyaad ogtihiin? Maanaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geystay miyaad ogtihiin? Ma ogidin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sida gabadhan oo kale, wax uu dhaam inuusan jirin. Waa soo halgamay, saanuu soo noqday. War hoggaamiye kooxeedida oo hadda waddanka joogay oo dalkii dadka baabi'in jiray way soo halgameen. Yaa soo hoggaamiye kooxeedidii sida yacni muxuu ahaa Muuse Suuda Yalaxow oo kale iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo ninkii la yidhaha Cabdi Qiibdiid iyo Shaati Gaduud iyo nimankii hoggaamiye kooxeedyada ahaa soo ma soo halgamin waagii hore? Yah waagii hore waa soo halgameen, laakiin maxay u dambaysiiyeen noloshoodii dambe? Maxay u dambaysay? Waxay noqotay hoggaamiye kooxeed bay noqotay, in aan dalka laisdhex marin oo magaalo magaalo u gudubtaan. Barnaamijka waxaan aad u jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan. Muhiimaddan ka hadlayna annaga, ma garat? Muhiimadda ayaan ka yacni dadka maalin walba Facebook yani ku waashay oo habeenii maalin waxaan macno lehen soo tabiyo aad sheergaraysaan ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa wax oo yacni muxuu ahaa oo loo baahan yahay wakhtigeedina hadda wakhtigan xaadirkana yacni ay taagan tahay baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa gabadhii wiilkii Soomaaliyeed shirqooshay oo ku been abuuratay oo ixsaan u sameeyey oo kadib ixsaankii uu sameeyey ugu beddeshay, ka dhigtay hal bacaad lagu lisay ayaan ka hadlaynaa. Marka barnaamijka waxaan aad u jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan hadduu Ilaahay.
Iyo xaaladda meesha ay marayso ugu dambaysana waa idiin sheegayn hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ya walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay ku kharribintay, yani muxuu ahaa, Qalbi Dhagax oo kale kaba soo qaad tusaalo. Qalbi Dhagax imisa maalmood baad banaanka u taagneedeen? Mar allaale markii soo baxayna Nairobi intuu ka degay ayuu ku dhaanteeyey. Yani waxaa horta marka ugu horreysa mis weydiiseen, Qalbi Dhagax ma Soomaaliba, citizen Soomaali miya, mise waa Ethiopian? Ya yani wa Etoobiya waa laga dhigay. Hadduusa hataa asaga ahaan len fad ama hafadin waa lagu fadsiin waay, soo ma? Ya dad baa ku hoos nool, walaalihiisii, qaraabadii, ehelkii, wixii oo dhan. Yani waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo, halkaasay ku nool yihiin. Okay, Jigjigay degan yihiin. Dadkii waa dad Etoobiyaan oo yani dhulkii xoog baa lagu.